War kalamaanay war la yaab lahaa soo yeeray. Al-Shabaab waxaa la yidhi tirakoobaa lagu sameeyey.
Hayehe, ma doorashaday ka qaybgalayaanaa la yidhi.
War dawladdu waa tii hore u tiri tiradoodu waa 3000, kadibna dhowr jeera boqolaal duqayma looga dilaa la yidhiye. Inta ka soo hartay ma la ogaaday?
Oo maxaa loo tiriyey? Ma macaawine cimaamadaha la sii rabaa?
Oo kaali dawladda meeliyo rogaan maseedo korto ay hatiri warsigay leeya.
War dawladda sirdoon baa ku dhex leedaha, iskana daa tirakoobkooda, xataa waxay ogaan kartaa meelaha ay kala seexdaan.
Obow, haddii shabaabkii la tirakoobahayo, dadda Daacishtana maa lagu daro.
Waar walla weynay, kayga jilib u socda waa la xidhaaye, tolow yaa soo xisaabiyey?
War kalamaanay, warku iskaga soo budin waxna ma hubsataane. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in in ka badan 9000 oo dagaalamayaal ah ay Shabaab isaga baxeen.
Hayehe, intay aadeen he?
Waramay tahriibeen?
War hadda 3000 ay ahaayeen iyo 9000 ka baxday, sidee la isu waafajiyey?
War weli waa degdegaysaane. Dowladdu waxay sheegtay in 9000 ee iskaga baxday Shabaab la tiro koobay sannadihii u dambeeyey oo dhan, oo ay ka faa'iidaysteen barnaamijyada cafinta iyo dhaqancelinta ee ay dowladdu samaysay. Waxaana sidaasi sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah agaasimaha hay'adda Tubsan.
War hadda waxaa naloo tira koobay maqaar xilal hayaa ku jira.
War kalamaanay, bilaashda isu daalinaysaan. Abwaan Axmed Siciida wuxuu hore u yidhi: qaar baa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jidhkana midabkaagalo cadowga kuu jabinaye, iska jir dowladdeenna, iska jir.
War bislo, marka xaaladdu bowa sow maahan. Allahayo, Soomaalida maxaa wax isu muuqmuuqda?
Waar walla weynayso, tii shirkiinna culimmada hadda ka hor Xamar lagu qabtay, wasiir Roogow oo ka hadlaya uu yidhi amiirkaygii horaa fadhiya, isagoo Axmed Madoobe ula jeeda. Markaa Xamaray maxaa wax isku muuqmuuqda?
Aryaadhaha, ma waadan maqli jirina? Ma og tahay magaalada Muqdishaynu joognaa, ma miliilicdeen weli mana galiilyooteen.
War shabaabkana waxaan dhihi lahaa qaruuf iyo dhac baad baratay iyo qoolkunuug badane, masaakiin wax laga qaaday baad la qanjo weynayday. Kolkaan baaddi kuu qoonsaday ee qoobad kugu ooday, qaboonnada salaadiina aan weerar kugu qayday, mid qurbixiya qayb caradha iyo qaar gacmaha taaga oo qaniimo laga daadsadaa qaadir kaa dhigaye, qosol baan u dhiban tegay wixii qaylo kaa baxaye, Alla ilahay run lama qaadicee qacima kaa yeedhay.
Aryaa Careesow, aniguna shacabka waxaan dhihi lahay: qaadha, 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 qalabka hubkiina u qaadha ee qawaarij dhammaan qoorta wada gooya.
Warbow kalamaanaya, siyaasadda lama socotaaniine. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Arkiiniyuu tegey.
Wah, Raaskamboonina kor maray.
Waar Axmed Madoobe waa ku arkaa ma yidhi?
War ra'iisul wasaaraha dhaanta ma ku soo dhoweeyeen?
War kalamaanay, weligii warka waa dhex aradhaaniine. Ra'iisul wasaare wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, wuxuuna kala hadlay baa layidhi arrimaha Geeska Afrika iyo gobolka. Hadda ka horta sidaa la yidhi Jubbaland baa igu soo dhacday.
War madaxweynaha Kenya markuu la kulmay ra'iisul wasaare Xamse, wuxuu soo aaday gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Wajeer. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaalana meeshaasi ku soo dhoweeyeen. Haddaanuna markaa arrintaas arkay, Jubbaland baa igu soo dhacday.
War madaxweynaha Kenya cidduu la kulmay oo u tegey waa madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxayna ka wada hadleena la yidhi arrimaha gobolka. Hadda anna markaan arrintaa arkay waxba iguma soo dhicin.
Warnamiyow, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lama todobaad gudushoo lama mar ambahay Kenya may meeli ka arigi.
Aryaa madaxweyne Xasan Sheekh bawaatiga waxaad ku haysataa ra'iisul wasaaraha.
War dadka siyaasadda xantaa waxay dhaheen Kenya arrimaha Jubbaland loogama maarmo.
War Axmed Madoobe sawka hadda ka hor lahaa "Not Kenya, not Ethiopia, I am Somali."
War Axmed waa Axmed baa lagu yidhi, 13 sanno meesha joogay.
War Axmedoobe hore wuxuu yidhi masaajidkaysan qaylada ka soo yeerin.
War asba waa kii inta masaajid dhexdiisa ka soo hadlay ciidamada Raaskambooni jooga 15 maalmood u qabtay.
Oo kaali baryaawun damba madiwiiniyaalka madidad inhanjabaayaan masaajida ma inseedan.
Warbow, dowladda Jubbaland waxay waxba kama jiraan ku sheegtay inay hub sharci darraa Itoobiya diyaarada ku geysay magaalada Kismaayo.
War faragelinta Itoobiya wax qarsoon ma aha.
War kalamaanay, waxaa la yidhi niman yow dalkeennii dhammaa waa la dhilayaaye, markaan dawlad dhisannaba sibaa loo dhex gelayaaye, khilaafyada dhexdiinna amar baa layska dhaafaaye. Waxaa jira waxaan keli dhibayn amase dhowr ruuxe, waxaa jira waxaan laga dhaqmayn lagana dheefayne. Mar haddii dhulkii cadow qabsado laysu soo dhigaye, Itoobiya haddaan layska dhicin naga dhammaameehe, waa inaan kurteen dhiirannaa kuna dhaqaaqnaaye, waa inaan dagaal loo dhan yahay dhab ugu baaqnaaye, waa inaan laxdaa soo dhabaxan dhagaha goynaaye, waa in labada daan lagu dhuftaa lana dharbaaxaaye, waa in dhuuxa laga daadiyaa lana dhammeeyaaye, waa inaan hashay naga dhaceen kala dhex boodnaaye, waa inaan dhulkeennii maqnaa maanta dhicinaaye. Kaca oo dhammaantiin gurmada amase soo dhoofa, nafta dhiiba, dhiiggiinna hura, dhaxalka soo hooya, dhab u dirira, dhinacna isku mara, dhan uga soo jeesta.
War Gorgoro, waxaad ka tagtay yaa dhiiran jiray iyo markay xaniiyo dhocaarto Soomaali ruuxaan ka dhalan dhiilo huri mayne, sidiinni intaad dhamac shidaan farax ku dhaanteeya.
War Cabdikuusoonna waxaan dhihi lahaa abiyo waddankan Tigree sheegta awood iyo Amxaara ka howleeshaye, madiga Oromahan isa kaa ebhiyaayo iddaa kaa baryaya.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Intaanala kala irdhayn israacan ku lehayn awood, intaanala kala irdhayn israacan ku lehayn awood.
Hayo Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi dad israaco oon kala raysan karin runtii waa innaga.
Hayehe, waaqlow ciro ma kula qabaa arrintaas?
War kalamaanay war ma haysiine, magaalada Beled Xaawo waxaa tegey diyaarado ciidanoo siday taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahl Cabdulaahi Cumar.
Oo ciidamada Itoobiya miyuu go'doomiyey?
Now war dowladdu ma waxay leedahay Beled Xaawo waa seef?
Horta anu waxaa aad iyo aad ugu bogay shacabkii Beled Xaawo ku bannaanbaxay ee soomaalinimadu ka muuqatay.
War taliya xilka laga qaaday waa sarkaalkii haystay ciidamada Danaba Jubbaland jooga, waxaana lagu eedeeyey inuu arrimaha siyaasadda faraha la galay.
Aryaadhaha war ma haysiina, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga u safrayaahaa la yidhi. Xantuna waxay sheegaysaa in Urdugan rabo inuu kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Hadda balaan dhowrno dhaankii maqnaay waxuu war soo dhoobo.
War hadda Cabdullow, soo ma dhici karto madaxweynuhu inuu ka doonay diyaaradihii Bayrakhtaar?
Waar horta arrinkii shidaalku xagguu ku dambeeyey?
War wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi wuxuu sheegay in tillaabada Itoobiya ay qaaday ciidamada ku soo gelisay gobolka Gedo iyo hubka ay Kismaayo geysay ay saamayn karayso wadahadalladii rajada laga qabay.
War kalamaanay war ma haysiine, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu diiday inuu la kulmo saaxiibkiisii hore, madaxweynihii hore Suuriya Bashaar al Asad, wuxuuna yidhi sabab aan ula kulmaayo ma jirto, hadda wax xil oo uu ahaaye ma lahan.
War arrimaha Suuriya intaas ka daysaan, innagaaba weerar nagu yahay. Haddaanan indhabeel ahayn, Itoobiya waa og tahay intaan 7-7 ku dhigay.
Aryaadhaha beriga Soomaalidu waxay soo xusuusatay u maraysaa inta haanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.